Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi waxuu ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdifitaax Asiisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Masar Cabdulfitaax Asiisi. Martiqaadka waxa ay dowladda Soomaaliya soo gaarsiiyey wafdi sare oo ka socday dowladda Masar, kuwaasoo booqasho ku yimid Muqdisho, iyagoona kuna la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar garab istaaga buuxa ay u muujisay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Masar gaari doona maalmaha nagu soo aadan, halkaas uu kulan kula qaadan doono dhigiisa Masar, waxaana diiradda lagu saari doonaa xiriirka taariikhiga ee walaaltinimada ee ka dhexeeya labada dal, waxaana sidoo kale looga hadli doonaa xaaladda gobolka kasoo cusboonaaday la xiriira damaca dhiita Itoobiya ay ku dooneyso baddeena. Dowladda Masar ayaa safka hore kaga jirta dalalka sida weyn uga hor yimid damaca guracan ee Itoobiya ay ku raadinayso qeybo ka mid ah dhul iyo bad Soomaaliya, iyadoo dowladda Masarna ay ku adkeysatay inay waajib tahay in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay arrintaasi kusoo aadeysaa xilli dowladda dalka Itoobiya heshiis afgarad ah ay kula saxiixatay magaalada Addis Ababa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa waxay gacanta ku dhigtay shabakad Al-Shabaab oo doonaya inay ka gudbaan xadka gobolka Hiiraan si ay ugu tallaabaan gobolka Galgaduud. Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgal culus oo ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxay howlgalkaasi ku qabteen shabakad Shabaab isku xiran. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa waxa ay ciidamada NISA kusoo qabteen shabakad Shabaab oo qorsheynaysay inay ka tallaabaan gobolka Hiiraan. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xubnaha argagixisada ah ay qabteen ay gobolka Hiiraan uga doonaya inay kaga gudbaan gobolka Galgaduud, isla mar ahaantana halkaasi uu ka socdo howlgal aada u culus. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorsheysan ku beegsanaysay dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale taba xubnahooda, kuwaas oo doonayay inay weeraro ka geystaan qeybo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya. Tani markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaa Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey ay luminayeen deegaano hor leh oo ay horey gacanta ugu hayeen, iyadoona ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Kastaba qeybo kamid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo ciidanka dowladda ay sameynayeen kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo ay qorsheynayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada farakutiriska xilligan ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidanka Danab ee Puntland ayaa markii ugu horreysay war culus ka soo saaray doorashada Puntland ee shalay kusoo idlaatay magaalada Garowe. Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal, taasoo dib loogu doortay madaxweyne Siciid Deni. Qoraal ka soo baxay taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa looga horyimid dib u doorashada Siciid Deni, iyagoo sheegay inuusan ku qancin natiijada doorashada. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in waxa dhacay aysan ahayn doorasho, balse ay ahayd boos isku doortay madaxweyne Siciid Deni, sida hadalka ay u dhigeen. Taliska ciidamada kumaandooska Puntland ee Danab waxa ay kasoo horjeedaan oo ay marnaba aqbali doonin sida doorashadii boobka ahayd ee xaaraanta ahayd ee Siciid Deni lagu doortay, sida qoraalka lagu sheegay. Waxaana ay sheegeen in aqalka baarlamaanka lagu doortay Siciid Cabdulaahi Deni, islamar ahaantana loo diidayba saxaafadda si ay xaqiiqda halkaasi uga soo tabiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka ayaa intaasi kusii darin ciidanka Danab ay mar walba u taagan yihiin badbaadinta Puntland iyo wadajirka guud ee dalka, maadaama Puntland ay gashay xaalad khatar ah oo hubanti la-aan ah iyo dagaal sokeeye, sida markaasi hadalka lagu dhigay qoraal ka soo baxay ciidamada Danab. Waxa ay sidoo kale ka hadleen rabshado shalay ka dhacay Garowe, kuwaas oo ka dhashay dibadbaxyo ay dhigayeen dad kasoo horjeeday doorashada. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka inay dhibaateeyeen shacab iskugu soo baxay ayna doonayay inay cabiraan fikirkooda ku aadan sida ay u diidan yihiin doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen shabakada wararka Hiiraan Online. Waa inaga intaan ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.